Ardayay, subax wanaagsan.
Subax lamida.
Wari Cabdi, soo kac.
Oy oy.
Warya, ayaa ku soo dilay?
Macalinka ayaa sabab la'aan igu dilay.
Nooge. Waaree, macallinkii inankayga dilay mee? Ma oga miyaa inaan ahay islaanta xaafadda ugu waalan? Mee macallinka qudhunka? Madaxa ayaan ka jiri doonaa.
Islaantan qaylinaysa talo maxaa ku dhacay? Haa, iska da, hadda ayaan gartay. Waa Cabdi hooyadii. Waa in la keena xal lagaga badbaado. Wari Cabdi, maxaad walaashaa u soo kaxaysay?
Macalin, waa hooyaday ee walaashay maaha.
Subxaan Allah, walaashiis baaba lagu moodaa, hooyadii lagumama moodaba. Marwe, waad qiilinaysa, ayaa kaa xanaajiyey?
Macalin, waxaan u imi inaad ii sheegtid sababta aad u qaraacday wiilka, si aan garaacis wixii u hadhay ugu sii dhammaystiro.
Alla qalbiga.
Suqra, malaa macalinkeenu uu yara dhiga culus yahay.
Sug, anaa tijaabinaye. Macal, sheeko ma idinka sheekeeyaa?
Ha adeer, inooga sheekee.
Laba nin oo mirqaasan ayaa go'aan ku gaadhay in ay waxbarasho bilaabaan. Laba buug iyo laba qalin ayay soo gateen. Kadib geed hoostii ayaa ay fadhiisteen. Mid ka mid a ayaa geedka korkiisa koray. Kii kale oo mirqaasan ayaa weydiiyey oo ku yidhi, "Maxaa geedka ku saaray?" Kii geedka saarnaa ayaa ku yidhi, "Waxaan u gudbay dugsigii sare, saaxiib."
Nukudha, waa aad dhaga culus tahay. Ma aad maqlin sheekadii ay ka sheekaynaysay, laakiin si aan loo ogaan inaad dhaga culustay, iska raacay qosolka. Aniga ayaa mid ka daran idii hayaa ee ma idinka sheekeeyaa?
Haye, nooga sheekee.
Laba nin oo mirqaansan ayaa go'aan ku gaadhay in ay bilaabaan waxbarasho. Kadib waxa ay soo gateen laba qalin iyo laba buug. Waxaanay hoos fadhiisteen geed. Mid ka mid ah ayaa koray geedka dushiisa. Kii geedka hoostiisa fadhiyey ayaa weydiiyey oo ku yidhi, "Maxaa geedka korkiisa ku saaray?" Kii geedka korkiiska saaray kulahaa, "Saaxiib, dugsigii sare ayaan u gudbay." Qasladee.
Macalin, sheekadaad nooga sheekaysay Sukhra ayaa hadda ka sheekaysay.
Inaad dhaga culusta way caddaatay. Sheekadaadana meeshaasi ku dhammaatay. Oo ninku dha, maxaa lagugu soo xidhay?
Anigoo gaadhi wata ayay ciidanka taraafiga igu qabteen bilaa sharci. Kadib saas ayay igu soo xidheen.
Oo siday kugu fahmeen? Ina keena sungubsooka maalin walba gaadhiga wadaa, mana fahmaane.
Sidaad sudaysiyo nolosheedaba aan liisan qaadan soota iska dhex marta, mana fahmaane.
Islaanta Caasha ee 90 jirka weligeedna lii samay samaysan, mana fahmaane.
Mooydooda balweydiya, waa kuwaas.
Taliya, maxaad ninkan ku fahanteen?
Aa, saddex siyaabood baanu ku fahanay.
Haye.
Waa ta koowaad, markuu saar noo arkay wuu shitay weebarta isagoon roobadaayin.
Haye.
Waa ta labaad, markii hore heesa ayaa xoog ugu baxayey. Markuu saar noo arkay ayuu heesii baktiyey.
Haye.
Waa ta saddexaad, annagoo markii horeba ka shakisanayn baan istaajinay si aan oday waayeel uga gudbinno waddada.
Haye.
Isla markuu saa u istaagay ayuu yidhi waa isdhiibay.
Haye.
Kadib waanu weydiinay, oo maxaa isku dhiibtay?
Haye.
Kulaha ma haysta liisan. Kadib saas ayaan ku soo xidhay.
Arma runtiiba?
Hayo, waa runtii, la waa naxee.
Macalin, maxaa joornaalka u goosatay?
Waxa ku qornaa nin xaaskiisa furay.
Haye.
Mar walba waxay baadhan jirtay jeebkiisa, iyadoo kala bixi jirtay dhammaan waxa lacag ugu jira. Sidaa awgeed ayaana u furay.
Oo
Adigu maxaad ku falaysaa?
Sheekadan aan goostay jeebkayga ayaan ku ridayaa si ay xaaskayga u aragto markay hadhow jeebkayga baadhanayso.
Marka sheekadan aragto way day doontaa inay baadhto sheebkaaga.
Lama furi karaa. Cabdi, ilaa maanta maxaad eegaysaa?
Gabadha bartaa taagan baan jeclaadoon eegayaa.
Orodda u sheega jacaylka.
Haye. Aa, gabadha ila markaaga ii sheeg.
Warya, adigu ma shaqaysaa?
Mayma shaqeeyo.
Keen.
Haye. Oo kani ma shaqaynayee.
Haa, waan ogahoo ma shaqaynayo.
Hee.
Waayo adiguba ma shaqaysid. Allahooday, iga daalaaga haddaad lambar doonayso waa la shaqaystaaye.
Are Cabdi, orod hooyadaa ka soo ducaysa, maanta waa maalinkii ducooyinka la aqbalayey.
Sukhra, ma runtiiba?
Waa runtii, orod.
Haye.
Hooye, ii duceey.
Waxaan kuugu duceeyey guri bilaa kira ah oo leyr lagaa qaadin lacagtiisa, aan cid biilku weydiin, aan wax lacag ah kaaga bixinba, xataa cuntada. Hal minid kadibna waa arki doontaa.
Yes, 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 yes.
Aar hooyaday way ducaysay, ducadiina hal minid ayaa ka hadhay.
Waan sugaynaa.
Hal minid kadib.
Boolis! Ma Cabdi.
Alle hooyo iga reeb.
War orodoo raac, annagaa qaldannee.
Oo hee.
Ducadaan kuugu duceeya ayaa saa noqotay.
Waa runteed.
Waayo xabsigu kaagama baahna lacag laydh, kaagama baahna lacag cunto iyo kiraba.